Wararka naga soo gaaraya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay soo gaaray asaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta kulamo waxa uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada, halkaas oo kulamo albaabada u laaban ay kula lahaayeen muddo saacado qaatay. Kulamada kadib ayaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu tafaasiil ka bixiyey kulamadii uu la qaatay madaxweynaha dalkan Jabuuti iyo
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga wafdigaan hogaaminayey inaanu soo booqno madaxweynaha, ugu nimaando booqso shaqo. Madaxweynahana aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaan ku hadalnay xiriirka Puntland iyo Jabuuti. De odaygeeni weeye, Soomaali dhan odaygeedii Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Taladiisa, ra'yigiisa, maaragtay odaytinimo inuu nagu biiriyo waxaan uga baahanahoo dee isbeddel aan kaga subin karno Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandna, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale ayaanu iska wareysanay. Waana uu naga ballan qaaday inuu taageero mid maadi iyo mid macnawiya iyo mid talo intaba inuu nagu biirin doono, nala garab taagan siduu weligiisba noola garab taagnaa haddaan Soomaali nahay, inuu gaar ahaana Puntland wixii maaragtaan uga baahano inay diyaar dowladda Jabuuti u tahay, annaguna aan soo dhaweynayno, annaguna aan diyaar u nahay inaanu qaadano talo, inaanu diyaar u nahay isbeddel, inaanu diyaar u nahay horumar, inaanu diyaar u nahay dhibta aan ku jira inaanu ka baxno, dalkayagana dadkaygana aanu gaarsiino horumar. Annaguna inaan diyaar u nahay inaan isaga u sheegno, isna inuu noo sheegay inuu diyaar u yahay inuuna taageero, wax nala qaban karo.
Cabdiqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.